Bismillaahi raxmaani raxiim. Toddobaadkan daawadeel barnaamijkeena waxbarashada waxaan ku soo qaadan doonaa sidee loo diyaariyaa imtixaanaadka barnaamijka Shaqo Qaran oo ka mid ahaa barnaamijyadii qiimaha badnaa ee qaranka ku soo kordhay sanadihii uu dambeeyey. Barnaamijkan uu hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marayaa wejigii labaad ee barnaamijkaasi, waxaana dhowaan loo fadhiistay imtixaanaadkii lagu qiimeynayay ardayda ka qayb qaadanaysa wejiga labaad ee barnaamijkaasi. Waxaa barnaamijkan intaan ku guda jirnaa isku weydiin doonaa sidee loo diyaariyaa imtixaanaadka barnaamijka Shaqo Qaran, yaase diyaariya? Waxaa imtixaanaadka Shaqo Qaran diyaariya xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo u diyaariya si madax bannaan iyadoo ay ka howlgalaan khubarada ka howlgala xafiiskaasi oo ku sifoobay in imtixaanaadka qaranku guud ahaanba ay noqdaan kuwo sugan oo cadaaladda ku salaysan, islamarkaasina u dhaca si hufnaana.
Imtixaankaas waxaa qaadaya xafiiska imtixaanaadka qaranka oo looga bartay cadaalad iyo madmadow la'aan.
Ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ka qaybgalaysa oo dhammaantoodba ka soo kala baxa jaamacadaha kala duwan ee dalka, islamarkaasina sita aqoonta kulliyado kala duwan oo heer jaamacadeed ah, ayaa waxaa imtixaankaasi loo diyaarinaya uu noqdaa aqoonta dugsiga sare oo ka kooban 7 maado, taasi oo ah mid ay soo wada mareen ardayda kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ka soo baxday.
Waxaan leeyahay ardaydu ama tartamayaashu muddo ayay ka maqnaayeen oo aqoomo kala filiqsan oo kala duwan ay wadeen. Intaa yara ka faa'iidaystaan oo ha akhriyaan oo ha eegaan muqararkii dugsiga sare, ha eegaan, ha ka bogtaan oo ha eegaan.
Haddii aynu daawadeel haddaba isdul taagno imtixaanaadkaasi oo sanadkii labaad la qaadayo, waxaa imtixaankaasi la shaaciyaa muddo ka hor wakhtiga la gelayo iyo culumta lagu gelayo, sida ay sheegayaan agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Muwaadinka iyo ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Qalinle.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka oonu maanta si rasmiya uga dhawaaqi doono maalinta la qaadaya imtixaankii loogu tartamayey dafcadda labaad ee Shaqo Qaran. Waxaan si rasmiya ugu sheegayaa tartamayaashii u soo qortay codsiyada inay ka qayb galaan dafcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran in imtixaankii la qaadi doono 24-ka bisha labaad 2020-ka oo ah maalin Isniina. Imtixaankaas waxa uu ka dhici doonaa dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaan imtixaanka waxaa lagu geli doonaa xarumaha gobollada Awdal oo Boorama ah, Gabiiley, Maroodijeex Hargeysa, Saaxil Berbera, Burco oo Togdheer ah, Sool oo Laascaanood ah, Sanaag oo Ceerigaabo ah. Gobolka Badhan waxay iyaguna imtixaan ku geli doonaan magaalada Ceerigaabo. Marka muddada wiiga ah ee ka hadhay maalinta imtixaanka la qaadayo, waxaan ku boorinayaa inay u soo diyaar garoobaan imtixaanka. Waxaa kaloo aan ku adkeynayaa in goobta imtixaanka markay imanayaan dhalinyarada tartamaysaa ay soo qaataan aqoonsigooda muwaadinka ama national ID-ga ay soo qaataan. Kii national ID aan haysanina wax kaloo lagu aqoonsado oo sawirkiisu ku yaallo uu soo qaato si loo aqoonsado.
Imtixaankii waxa weeyaan maraaxishii dambe ayuu ku jiraa. Waxa weeye diyaar garowgiisii iyo isutubaridkiisii haddii Alla yidhaa wiigan Waa naga dhammaanayaa isagoo xakamala yuurura ayaa wiigaa dambe markuu bilaabmo la sii daynaya haddii ala kuulayo gaadiidkii loogu talagalay. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala imtixaan bilaa turxaana oon madmadow lahayn. Laakiin waxaa la rabaa ardaygu inuu ardaygii yahay baa la rabaa. Waxaanu diyaarsanay wixii aanu ciddii wax madmadowga sideeta aanu ku qaban lahayn waa noo diyaar weeyaan. Waxa weeyaan kaadharna way gobollada way u samaysan yihiin.
Sidoo kale xafiiska imtixaanaadka qaranku waxa uu sameeyaa wacyigelin ku saabsan imtixaankaasi. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa diraya fariimo kala duwan ka hor intii aan la gelin imtixaanka wejiga labaad ee barnaamijkaasi, isagoo u diraya ardayda iyo howlwadeennada ka qaybgelaya imtixaanaadkaasi qabsoomidooda.
Waxaan jeclahay dadka gelaya imtixaanka saynu ka warhayno waa ardaydii Somaliland ee jaamacadaha dhammaysatay. Dee ninkuna mar hadduu jaamacadba galo waa mas-uul, waa halkuu qofku mas-uuliyadda koowaad ka bilaabanto. Mar hadduu ninku dee jaamici noqdo, waa inuu u fakiraa diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba, inuu u fakiraa loo baahan yahay. Yacni waxa wanaagsan uun uu horumar ku gaarsiin lahaa ku fikiro. Mar hadday sidaa tahay, waxa weye tiro fara badan oo ilaa 4500 oo ardaya u fadhiisanaya. Runtii waxa weeye waxa keliyaynu ku kala baxaynaa waxa weeye imtixaankaa ayaynu si cadaalada ugu kala baxaynaa. Cadaaladdu ma eeg dhan keliya kama socon karto, inay labada dhinacba ka timaado. Ardayga imtixaanka u fadhiisanaya cadaalad baa laga rabaa, xafiiska imtixaanaadkana cadaalad baa laga rabaa. Qolada goobta imtixaanka lagu qaadiyo joogto, hadday askar tahay iyo hadday supervisor tahay, hadday ilaaliyo tahay, iyagana cadaalad baa laga rabaa. Ardayga imtixaanka gelayana cadaalad baa laga rabaa. Waxa mar haddii imtixaan la gelayo, imtixaankaasaa ina kala runtii ina kala reebi doona oo ardayda kala saari doona. Imtixaankaa dadka hawshiisa gacanta ku haya waa la dhaariyaa. Waxa weeye ka supervisorka ee wada, ka ilaaliyaha ah iyo de ciidankuna sidoodaba u dhaarsan yihiin inay nala joogaan. Marka waxa weeye ninka keliyaan dhaarsanayn waa ardayga imtixaanka gelaya. Ardaygaasoo adigana cadaaladda u baahan oo waxaa taqaana inaad kusoo meel martaad rabtaa, adigu haddaba cadaalad darraha samayn. Waxaan uga jeedaa nin walbaba ninkii kaarkaanu usoo samayna xafiiska imtixaanka looga soo sameeyey kaarkaasuu ku gelaya. Ninkii kaleen soo dirsa waxaynu ka rabnaa national ID kaarkii qaranka, kaarkii muwaadinkaa laga rabaa. Haddii aanad kaas imika gacanta ku haysan ama au kaa lunsan yahayna, waxaa lagaa rabaa wax kaloo u dhigma oo caddaynaya magacan aad imtixaanka ku gelaysa inaad adigu leedahay. Intaa haddaanan midna haysan, imtixaan geli maysid. Waxa weye guddoomiyaashii waxbarashada gobolladoo dhani waa heegan. Wixii hawle soo kordha iyagaa discuss garayn kara. Supervisor baa jooga, guddoomiye waxbarashada gobolladuna way joogaan goobta imtixaanka. Marka waxa weeye uma baahnin markaa imtixaanku inuu qayle iyo buuq inaga galo. Markaan ardayga cadaaladda doonayo, adigana cadaalad ha lagaa helo. Imtixaanku ma aha wax mataqaanaa ku khalkhal gelinayo oo maalmo badan soconaya maaha. Waxa weeye waa maalin walow ardayda gelaysa haddaa yihiin arday jaamiciyiin oo dugsiyada sare ay ka raageen, lakiin haddana dee ninku wixii mataqaanaa ninkii ardaygii brightka ahaa kolley waa brighton, jaamacad buuna ka soo baxayba. Waxana waa wax mataqaanaa hore usoo maro syllabus. Marka qofku wuxuu yaqaanunbu de inuu ka shaqeeyaa loo baayay. Innaga hal ciladaynu leenahay, laakiin qoladan filim maayo jaamiciinta hadda in arrintaasi ku dhici doonto. Ardayda waxaan iskula kadeedanahay waxaan la yidhaha mobilka iyo eegis iyo dee ninka jaamicigii wax ka eegan cid ka sarreysaaba ma jirta iyuu odhanaya waxii soo sheeg. Idinka waxaan idinka filanaa qalinka waagu keliya soo qaadato ood fadhiisatuun, waxaad garanaysoon ka shaqee. Qof bini aadmi wax walba yaqaana dee ma jiro. Imtixaanaadku guddigu wuxuu awood u leeyahay haddii aad meesha buuq aad ka samayso ama ay noqoto waxaagu ay sax noqon waayaan, waa la cancel garaynaya. Marka waa inuu qof waliba ku dadaalaa wixiisa inaan laga cancel garayn si asluubaysan. Annaguna waanu soo xullay ragga meesha imtixaanaadka sidaa, runtii rag aanu ku kalsoonnahay oo mas-uuliyiina ayaanu u soo xullay. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad mas-uul noqotaan, maadaama dadkii jaamiciinta dee dalkaba hogaaminaya aad tihiine horyaalka u ahaa educationka, inaad waxaa laydinka fadhiyaa idinkana deganaan iyo kalsooni. Waxaan la dardaarmayaa iyagana runtii guddoomiyaasha waxbarashada gobolada Iyo barasaabadaba waxaan runtii idinkana aad iyo aad idinku hambalyeynaya horta sidii wanaagsanayd ee dee runtii kartida lahayd eed u soo gudbiseen documentiskii. Iminkana waxaa idiin hadhay dhammaystirkii hawshaa aad hore u soo qabateen, dhammaystirkeygii baa laydinka fadhiyaa, idinkoo iskaashanaya barasaabka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iswada kaalmaysta. Waxaanan jeclahay meel baan u wada jeednaaye inaynu wixii kolba meeshaa yaalla isla eegno, wixii qaladana isla saxno, wixii saxana isku raacno. Marka waxaan rabnaa ardayga ugu sarreeya ama soo baxaya inuu noqdo arday aqoontiisa ku soo baxay. Waxa weeye waxaanan ka codsanayaa askarta iyo ilaaliyayaasha goobta imtixaanka jooga inay iyaguna cadaaladda ku mitidaan. Cadaalad waay waxa weye dadkaa waynuu garsooreynaa, dadkaa haynuu garsooreynaa. Waxaan rabnaa inuu nin waliba maxaa taqaanaa oo ku soo baxo. Marka waxa weeye in buug kale meesha la keeno lama ogola, in mobil la isticmaalo lama ogola, inuu mid mid wax u sheega lama ogolo. Waxa weeye halkii dee laga odhan jiray nin walba waa naftiis. Ilaahay tala saaro, qalinkaaga iyo caqligaaga isticmaal. Markaa macalimiinta ilaaliyaasha lagu qorayo iyagana waxaa leeyahay Ilaahay dartii uga baqa inaad dadkaa si cadaalada u ilaalisaan. Qofkana yaan la wareerin oo adiguna mashquul ha mashquulin ardayga imtixaanka ku jira, oo is adiga qudhaadu ha ku noqon mushkilad oo maxaad haysaa iyo maxaad kan iyo hadday buuqaagu yar kalaas loomana baahna. Ardayda ku jirta imtixaanka in la mashquuliyo looma baahna, ha loo daayo maskaxdooda, waktigana hala dhowro. Ardayo adiguna ogow saacad baa dee imtixaanku leeyahay, saacaddaasi markay dhammaato waa lagaa qaadaya haddaanad dhammayn. Marka waxaan tale idinku siin lahaa waxa weeye wax midba midkuu ka jilicsan yahay baa laga shaqeeyaad garanaysid, si auna waktigu intaad ku adag la rafanaysid haddii tii aad garanaysa waktigu ka dhaco waa khasaare. Marka horta bal waxaad warqadda marka sidaa lagugu dhibeed bisinka u qabatid 10 daqiiqa lagu siiyey, saacadaha laguu qabtay imtixaankaad ka shaqeynaysa kuma jiraan 10-kaa daqiiqo. 10-kaa daqiiqo waxaa loogu talagalay inaad ku diyaargarowdo imtixaanka ku akhridid. Hadday wax kaa qaldan yihiin xataa ama warqadaha wax ka maqan yihiin ama aad wax arki weydo, supervisorkaad leedahay ii bedel, waa laguu bedelaya warqadda. Waanaad iska tirinaysaa bayjajka, waa inaad tirisaa waxaa weyna kuu dhan yihiin. Dabeetna markaa intaa samaysid isha wada mari, inta markaaba kugu soo duxda ee dareentid in tan inaad ka adag tahay horta iyaga ku horee. Fikirkaagu ha noqdo waxa aad markaa ama kuu yar adkaado ama aad ka fikiraysa ha noqdo wixii adag, lakiin horta wixii jilicsamaa si aan waqtigu kaaga lumin ka shaqee.
Sidoo kale dardaaranka iyo wacyigelinta u dambaysa ee mas-uuliyiinta barnaamijka Shaqo Qaran iyo xafiiska imtixaanaadka waxay diraan saacadda u dambaysa ee uu bilaamayo imtixaankaasi ee ardaygu uu dul fadhiyo warqadiisa iyo qalinkiisa. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo ku sugan goobaha imtixaanku ka bilaamayo.
Akhriyayaa ninba waxbuu akhriyayaa inta nasiibku ku hagaajay intii imtixaanaadkuna waxa weeyaan waa taabo taabo, topic ban yar baa laga soo qaadanaya. Ninba halkii uu markaa uu akhriyey waa lagu kala badsanayaa nasiibkii.
Waa 24-kii bisha oo maalin Isniina oo soo diyaar garowdeen imtixaankii ay ugu tartamayseen shaqo qaran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay dhammaantiin ku guulaysataan. Ilaahay baan ka rajaynayaa. Waa dariiq xalaal ahoo loo marayo inaad shaqo gashaan. Barnaamijkaana waxaa ku mahadsan Ilaahay, Ilaahay ka sokowna madaxweynaha idin diyaariyey. Berigii hore waxaa dhici jirta inaad meel dheer u martaan iyo dhibaato oo u baahataan inaad xildhibaan kaxaysataan ama suldaan ama wasiir ama qof kaloo madax si aad shaqo u heshaan. Iminka waxaa wax ku helaysaan waa qalinkiina. Ku kalsoonaada. Xafiiska imtixaanaadka qaadaya imtixaanka, macallimiinteennii baa dejisay, iyagaa saxaya. Xafiiska imtixaanaadkana waa kii aad soo marteen mararkii hore iskuullada kusoo jirteen, imtixaanadii shahaadiga ahaa ee soo marteen, imtixaankii waa xafiiskii qaadayey. Loogama baran innaba wax madmadow iyo arrin kalaa. Waxaa hubaala ah qof kastaaba wixii uu qalinkiisu u gooyo inuu helayo. Marka kalsooni buuxda ayaa dadka iyo dalka o dhami ku qaba xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadaba inaan cid wax ka khiyaamaynaysa ama cid dhaafinaysa aanay jirin. Taa ku biya caba, Ilaahay ku guuleeyay imtixaanka.
Imtixaanku koley maanta shaqo qaran si rasmiya wuxuu ka furmay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, isku hal saacad buu furmay. Waxaa mahaddeeda le runtii xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada runtii qabanqaabadaas iyo isku dubaridkaas oo dhan sameeyey.
Waxaan runtii jecel halkan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo barnaamijkan fikirkiisa iyo hal abuurkiisa iyo hirgelintiisaba lahaa, iyo xafiiska barnaamijka Shaqo Qaran oo hogaaminaya agaasimaha Shaqo Qaran Maxamed Muadinka, oo runtii marka qofka loo dhiibo meel cusub oo la bilaabayo iyo barnaamij cusub, runtii way adag tahay hirgelinteedu, laakiin markuu guuleysto waxaa la dareemayaa qof karti leh in hawshaa runtii loo dhiibay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shaqada uu horey usoo qabtay. Imikoonu si gaara usii wada shaqeynayno ardayda sanadkan gelaysana inta badan ay wasaaraddu codsataba in ay macalimiin noqdaan. Waxaan rajeynayaa idinku inaad ku dadaashaan markaad soo baxdaan, kolley iyagaa isku dambeyn doontaan oo dardaarano badan iyo tababaro badan iyo waxbaa geli doontaane, inay u diyaar garoodaan qaranka u shaqaysaan.
Intaaba dee itixaamaad kasoo gudubteen, maantana itixaan yarun baad gelaysa, wax weyn ma aha. Ninkii Ilaahay u qoran oo baaskarayn, kii kalena dee fursad kale ayuu heli doonaa. Kolkaa waxbaa ismashquulinna itixaanku kolkaasaa warqadda u akhrisid, nin walba ha eego bal halka ugu jilicsan horta ee uu ka shaqayn karayo, siduuna waqti uga dhicin. Dee naftaadana ku yara kalsoonow, raacina wuxuu Ilaahay kuu qoray ayaad helaysaa. Kolkaa maxay si dadaala, si degan, si wanaagsan ha loo galo oo ha loo. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay kaambeynkiibuu shaqadaa idiin abuuray oo ku ballan qaaday, waana fuliyey.
Ugu dambeyntii, marka imtixaanku uu ka soo dhammaado dalka oo dhan, waxaa si dhaqso ah u bilowda sixidda imtixaanka oo mara nidaam macalinka ama qofka saxaya ay aanu ku ogaan karin cidda warqadda uu saxaya iska leh. Waa kan Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, oo sharaxaya nidaamkaasi loo maro habka sixidda imtixaanaadka barnaamijka Shaqo Qaran.
12-kii iyo barhkii laga baxay xiisadii u dambeysay. Waxa Ilaahay mahadiya, haba yaraatee wax dhibaataa oo imtixaankaa ka yimid ma jiro oo khasaare ah. Si farxad leh ayay ku wada dhammaadeen. Haddaan guudmar ku yar ku sameeyo tirada goobaha imtixaanaadka lagu gelayay iyo gobolada, Maroodi Jeex waxaa lagu gelayay shan goobood ayaa lagu gelayey, Awdalna laba goobood, Togdheer laba goobood, Sanaag laba goobood, Sool saddex goobood, Saaxil hal gooba, Gabileyna hal gooba. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisatay 4501 arday ayay ahaayeen. Fasaladu 226 fasal. Ilaaliyayaasha waxay ahaayeen 256 ilaaliye, micnaha waa invigilatorskii kalaas walba wixii ilaalinayey. Haddii hool lagu geliyana intuu kalaaska intii kalaasay noqonayeen hoolkuunbay ku ilaalinayeen. Marka waxa weeye waa guul runtii mar labaad usoo hoyatay qaranka. Wixii maanta ka bilaabma waxaa la bilaabayaa in madaxa laga gooyo arday waliba magaciisii roll markaa ku qoran warqadda magacaa laga goynayaa. Macalinka saxayaa arki maayo ama garan maayo gobolka ay tahay warqadaasi iyo qof kale midna. Markaa way ardaydu kalsooni ku qabtaa. Badi way soo mareen imtixaankii form fourka, way garanayaan imtixaanka xafiiska imtixaanaadka uu qaadaa wuxuu imtixaanada kale kaga duwan yahay. Annagu ma naqaano dhaqankan a magaca isagoo ku yaalla in imtixaanka la saxo, inta qofka la dhaariyo la idhaha magaciibaa ku yaalla, laakiin waa la dhaarinaya qofka. Waananu dhaarinaa annagu, magacana waanu ka jarnaa si ay cadaaladdu u sugnaato. Annagu markaa xafiiska imtixaanaadka dhaqankaygu waxa weeye oon ardayda kalsooni ku siinayna shaqada qaranka u fadhiisatay. Magaacdiina arday hadduu aabbahaa saxayo, walaalkaa saxaya, cid cid wax u tari kartaa ma jirto. Madaxa kurkaa laga wada jarayaa waagu markuu berri beriyo, halkaad ku gashay iyo magacaaga iyo roll markaagaa la isla goynaya. Khasad baan ku xidhaynaa. Waxaa la siinayaa code number siraa la siinayaa warqadda. Code numberkaa sirta ee la siiyey ayaa marka sixidda macalinka saxaya, haddii adigaagaa lagu dhiibo lagu idhaa sax, ma garanaysa warqaddaa saxaysa cid leh. Dabadeetana markaas aanu sixidda dhammayno ayaa dib layskula doontaa warqad kastoo la saxaya, code sirki numberkii ku yaalay qeybteedii kale khasnada ku xidhnayd baa lala doonanayaa. Sidaasaa lagu garanayaa ninkii lahaa warqadaa. Wax meeshaa markaa cadaalad darro oo runtii ka imanaya ma jiro. Taana waa idinku bishaareynaya idinka iyo waalidiinta iyo qarankaba. Markaa waxaad laakiin ogaataan qof waliba calafuunbuu cunaa. Waxa weeye tirada loo baahan yahay waxay noqonaysaa un tiradii ugu sarreysay, gobol walba inta ugu sarreysa markiskaasunbaa la raaci doonaa. Marka waxa weeye waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkana idinku hambalyeynaya ardayda imtixaanka gashay.
Iyo dadkii ka shaqaynayeyba sidii mas-uuliyaddu ka muuqatay. Runtii waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee shaqo qaran oon iyaguna ka fadhiisan hawsha xafiiska imtixaanaadka.
Daawadeel, barnaamijkeena waxbarashada iyo toddobaadkan waxaan jeclay intaasi inaan kusoo gabagabeyno. Waxaanu toddobaadkan kusoo qaadanay qaabka loo diyaariyo imtixaanaadka barnaamijka shaqo qaran, cidda diyaarisa iyo guud ahaan sida loo saxo barnaamijkaasi.